Dhaymihiisay dookhaniga ka xulay, xaqiiq dunida laga yaab, xural cayni deeqdiyo xiska dhaymihiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idilahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Higsiga Nolosha oo aad toddobaad kasta ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Toddobaadkana waxaa marti igu ah barnaamijka Higsiga Nolosha Hodan Xasan Cabdi, oo ah gabadhii ugu horeysay deegaanka ka noqota camera woman aan idhaahdee, ama shaqada kaamerada ka shaqaysa. Hodan Xasan Cabdi, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Higsiga Nolosha, waana ku faraxsanahay toddobaadkan inaad noqoto martida barnaamijka. Kusoo dhawow, Hodan.
Bismillaah, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Hiigsiga Nolosha.
Waayahay Hodanay, bal hadda Hodan, dad badan baa doonaya gabadhii ugu horeysay deegaanka ka noqota kana shaqaysa shaqada kaamerada inay bartaan. Hodan waa tuma? Haddaad iska yar warbixin karto, Hodanay.
Bismillaah, haddaa dadka isbarin kastaan isleeyahay hadda ka hor waa sheegtay, haddana hadda aan ku celiyo, magacaygu waa Hodan Xasan, ku nool magaalada Jigjiga, wax ku baratay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, just haddana ku shaqaysaa kamera, kagana shaqaysaa Naba TV. Marka waxaan leeyahay taariikhdeeda kooban intaa.
Waa tahay Hodanay, si qurux badan baad uga warbixisay. Haddaynu barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha su-aalihiisii gudagalno, waxaad warbixin guud naga siisaa, Hodanay, shaqadaada kaamerada ee aad hadda ku guda jirto.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay shaqadeydan aan hadda ku guda jiro, waana shaqo aan run ahaantii nafteedu raali ka tahay, in badanna aan naawilayay inaan mar uu rajadeeda gaadho. Alxamdulilah, inkasta aanan rabin weli gaadhin hamigeygii aan ka lahaa, just alxamdulilah qaybo kamid a hadda waan ka rumeeyaan isleeyahay. Marka waa shaqaan ku faraxsanahay, soona dhaw.
Hodan, ma isleedahay kaameradaasi aad iyo aad bay u dhib badan tahay, maadaama inta badan loo ogyahay inay wiilashu shaqada qabtaan?
Kolley wallaahi dhib badnay, dhib horta aan ku sheego ka arkay ani ma garanayo, laakiin lacalla haddaan kaba arki lahaa, alxamdulilah waxaan leeyahay asxaabi garab taagan, waxaan leeyahay asxaabi igu soo dhaweysay oo had iyo jeer wixii caqabad igala kulmi lahaaba iyagu difaac igaga jira oo had iyo jeer igula dhiiran sidii aan hore ugu sii socon lahaa. Marka waxaan leeyahay caqabada dama ka arki lahaaba iyaga difaac igaga ah. Marka Ilahay weli waxba igama tusin, insha Allah.
Maadaama ood tahay gabadhii ugu horeysay ee camera woman ka noqotay magaalada Jigjiga, bal maxaad dareentaa inta badan, maadaama inta badanna ay shaqadaas raggu ay qabtaan, markaad ka dhex shaqaynayso, maxaad dareentaa, Hodane?
Alxamdulilah, kolley waa shaqo aan ku faraxsanahay, waxaana dareemaa farxad maadaama aan gabdho dhan oo aan matelayo oo deegaankeena ah. Marka maasha Allah, waa shaqo aan aad ugu faraxsanahay.
Waaye Hodanay, anaguna waan kuugu hambaliyeynaynaa duurka aad ka ciyaartay inaad dumarka aad qeybtooda ka ciyaarto kaamirada duubitaanka. Hodanay, maxaad shaqadan ku dooratay baad is odhan kartaa, maxaad ku jeclaatay?
Kole wallahi hamigayga ahayd, anoo yarna way iskaga kay dhalatay, laakiin marnaba ma ku fikiraynin inaan de samayn doono. Marka aad waxaan haddana laba shayba horta aad u jeclaa, inaan accountant noqdo iyo waxaan jeclaa inaan kamarada iska sii sameeyo. Then marka aniga isma lahayn de markaa weynaatid waxaad helaysaa gabadh nacam ku shaqaysaad noqon doontaa xirfadan, maadaama rag uun tahay. Dadka ugu badan een de markaan aqoon yar yeeshay, weynaaday, aan de bahasha indhay, maadaama wax iga dhex guuxaya ay tahay, halkeeda u batayna rag uun aan ku arkay, marnaba horta isma lahayn way kuu suurtoobaysaa, laakiin alxamdulilah dadaal badan kadib way ii suurto gashay inaan ka mid noqdo xirfadan dadka u shaqeeya.
Waaye Hodanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad u taqaanaa kaadi ahaan ereyga macnaha guul, maxaad ku qeexdaa?
Maasha Allah, haddii aan isku dayo ereygan guul, waxaan ku fasiri lahaa aniga ra'yigayga ahaan qof hamigiisa iyo hadafkiisa iyo xagga uu rajadiisa, macnaha uu limidkii uu ka qorshaystay inuu gaadho, qof ka midho dhaliyey yaan anu isleeyahay rajadiisa, ama in ka midaba haka midho dhaliyo, laakiin kolley qof meel hamigiisa uu ahaa oo beegsaday oo isku dayay inuu dadaalkeeda la yimaada helayna unbaan ku rajayn karaa, unbaan ku fasiri karaa.
Hodanay, adigu ma isleedahay wax unbaad ka rumaysay riyooyinkii aad nolosha ka lahayd?
Haa, waan isleeyahay, walow aanan wada rumeynin weli hamigaygii, rajooyinkayga weli qabyo iga yihiin, laakiin alxamdulilah in moraalkayga dhista oo ku dhiirado oo ii fududeysa inaan inta ii hadhayna aan ku dhammaystiro, waan isleeyahay waan ka gaadhay. Marka haa, waan isleeyahay waa ka midho dhalis.
Waayahay, Caqabadaha aad kala kulantay intaad ku guda jirto shaqadan, bal haddaad nala wadaagi karto.
Kulley wallaahi alxamdulilah, saan horeyba kuugu sheegay Hodanay, aniga wax caqabad ah oon horta kamarada inta aan ku guda jiray aan kala kulmay ma jirto. Laakiin way jirtaa waxoogaa hadallo yaroo falcelina oo xagga shacabka ah. Dadka markaan joogo suuqa, waa og tahay shaqadeenu inta ugu badan waa arrimaha bulshada. Aroor walba markaynu shaqada imaano, inta ugu badan focuska waxaa saarnaa inaanu ka soo raadino xogaha ka dhex guuxaya shacabka, si aynu uga helno waxyaabaha maskaxdooda ka guuxaya ee waxaynu ka qaban karna marka ahaan awoodda inaynu ugu falcelino. Marka muuqayga markay arkaan dadku centerka magaalada Jigjiga aan joogo, physicalkayga ummadda waxay ugu qiyaasaan inaan ahay Itoobiyaankii kale just. Laakiin xataa marka qaar waxaa jirta oo ayaama dhaweyd xataa ay ku dhacday inama inay garab joogeen anagoo shaqadeeda ku jira, then waxay nagala qayb qaadanayeen barnaamijkii aan wadnay. Marka waxay dhaheen, "Maxaad sirta inooga dhiibaysaa gabadhan Itoobiyaanka ah?" Waayo inta ugu badan shacabkeenu marka waxa ka dhex guuxaya ay sheegaan, qof kasta waxaa jira dee dadku isku wada fikir maaha. Marka dad baa realityga dadka ka dhex guuxaya taabanaya bountiga just. Marka wuxuu yidhi, "Sababta maxay tahay aad Itoobiyaanka kale inooga maqashiinaysaa sirteeda? Maad inooga hoos ma inooga dhigtaan ood gabadha inooga bedeshaan meesha?" Then markaan hadla kuri, "Walaa gabar Soomaaliyeed walaashay baan ahay, sababta aad ii fogeynaysaa maxay tahay?" Intuu istaagay wuxuu hoy, weli waxayba kusii hadlaysaa Soomaaliga, Soomaaligiiba si fiican u baratay. Marka waxaan leeyahay aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay. Dee way dhacdaa inaan ummadda yar shabaho, laakiin waxaad ogaataa mar walbaba inaan gabar Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay inaan ahay.
Waa tahay Hodanay, dumarka Soomaaliyeed sidee bay ku noqon karaan hormuud iyagoo hogaamiya caalamkan inagu xeersan?
Kulley waxaan odhan lahaa uun inay dadaalaan oo dadaalkooga ay siyaadiyaan oo wax kasta oo ka dhex guuxayay, wax kasta oo ay xirfad u leeyihiin, aqoon u leeyihiin, ay soo bandhigaan si ay caalamka wax ula qaybsadaan.
Waaye Hodane, bulshadan kugu xeerani marka ay arkaan adigoo gudanaya waajibaadkaaga shaqo oo weliba shaqadaaduna ay tahay inaad kaamero duubto, waa maxay inta badan falcelinta kaaga timaada iyaga?
Wallaahi alxamdulilah Hodanay, saan horeba kugu sheegay walaashay, horta caqabad buuran oo ka sheegto oo dhibaato ah oo maanta aan isleeyahay maadaama dhibaatada kaala soo kulantay ama ka fadhiisada adigu ama moral xumo igu keentay, wallahi ma garanayo, ma ogi. Waxay dadku iisoo dhaweynayaan waxaan u malaynayaa inay tahay dee maadaama gabadhii koowaad ahay dhiiranaan badan ay siinaya oo dee wixii caqabadoo dhan ba ay gara marayaan. Laakiin dadka qaar xoogaa dee in yar ah waa waxay isyar dhahaan oo weliba ayaama igu horhoreysay ahayd een xirfadda bilaabayay, waaba qof dumaree malaa iyadoo iska yar fadhiisato oo macnaha aqalkeeda iyo xaafadda hawshooda ay ku yaro fusho yaa ka qurux badnayd intay study noola imanayso. Marka alxamdulilah intii ka dambeysay, laakiin maasha Allah aad baa la iisoo dhaweeyey.
Waa tahay Hodane, waxaa tahay qof dumara. Dumarkana runtii inta badan waa ay ka hawlo badan yihiin ragga, maxaa yeelay macal gurigii iyo waajibaadkiisii baa laga sugayaa. Gabadh yaroo da' yaroo dhalinyaraa tahay, waxaana ku sugaya mustaqbal oo inaad ciyaal soo saartaa ku sugaysa. Adiga ma kugu jirtaa mustaqbalka inaad kaameeradan sii wado mise waxaad doonaysaa inaad xaggaa ku joojiso?
Bay wallaahi alxamdulilah, imikaba anoo wax baranayay, xaafadii waalidkayga ka shaqaynayay, haddana shaqadan la waday. Marka timeka kolba adiga si aad uga faa'iidaysateed u maaraysidu. Alxamdulilah horta intii ugu badnayd waxaa isleeyahay waqtigeyga waad ka faa'iidaysatay. Inta ay hadhay noqotay waa run oo hooya noqon doona insha Allah. Haddii aan noqonayana ma ahan wixii aan usoo tabcayay intaa oo dhan hamigeyga ahaa inaan dee si yaro fudud ooga fadhiisto. Inkastay diniya fiican tahay gabadhu inay aqalkeeda fadhido, laakiin alxamdulilah ma hadduu Ilaahay siiyo dee wax aan kaga fadhiisto oo iga maaraysiiyo waa dhankeeda. Laakiin inta aan hadda qorshaha inta igu jirtaa waa inaan horta aan limitkii aan u baahnaa aan ka gaarsiiyo.
Waaya Hodaney, ma leedahay xirfad kale oo dhaafsiisan duubitaanka kaameerada?
Ha, alxamdulilah, anigu qof wax bartay baan ahay. Laba degree baan haystaa, accounting iyo food nutrition oo GCga hadda ugu dambeeyay aan ahaa. Alxamdulilah waxbarashadaydaasaa ii dheer xirfadda. Marka waxaan ahaa qof accounting iyo food nutrition bartay. Marka labada xirfadood baa ii dheer baan leeyahay.
Waa tahay Hodaney, isla waqti xaadirka aad xaggan fadhido aynu ku guda jirno duubitaanka barnaamijka Hiigsiga Nolosha, taleefankaagu hadduu soo dhici lahaa yaad jeclaan lahayd inuu kusoo waco?
Haddii aan u baahanay qof inuu soo waco oo aadna ugu farxi lahaa, jeclaan lahaana, waa hooyadii Caashe Xuseen, waxaana isoo raacdaa habaday. Marka hadda ahaan qofka laakiin number one aan gelin lahaa ee aad u xiiseynaya inay soo wacdo, hadalkeedana maqlo had iyo jeer, waa hooyadii Caashe Xuseen.
Waayahay, anaguna maamo aad iyo aad baan u salaamayna iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay daafaha caalamka ka kala joogaan. Hodane, haddii lagu odhan lahaa waa lagu casuumayaa, dabcan waxaan saan horey u sheegayba, waxaa tahay gabadha ugu horreysay deegaanka ka noqota camera woman oo Hodanay lagu odhan lahaa waa lagu casuumayaa, maxaad cunto jeclaan lahayd inaad cuntood odhan lahayd casuumaddaa laysoo dhigay midhigeena ka maqnaan?
Cunto anigu waxaa jeclahay horta cunto dhaqameed way fiican tahay caafimaadiyan, laakiin waxaan ka jeclahay inaan baasta cuno. Baasta iyo shaah baan adduunka ku jeclahay.
Baasta iyo shaah. Marka waxaad leedahay haddii la casuumi lahaa baasta iyo shaah iyana ka maqnaanin. Waa tahay Hodanay, aan kuusii raaciye. Hodanay, dharka midabkeed jeceshahay inaad xidhato?
Calafiitada, mushakarka midabka la dhaho ayaan aad u jeclahay.
Ood inta badan dooqaaga ah. Waa tahay, waan kuu tixgelin doonaa sidaan filayo anigii iyo daawadayaashuba. Hodanay, haddii uu malag kuu yimaado oo uu kugu yidhaahdo, "Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la igu yidhi u soo rumee mid ka mid ah riyooyinkeeda ay nolosha ku leedahay," midkeed jeclaan lahayd in lagu rumeeyo? Maxaase niyadaada ka buuxa mar walba?
Horta Hodane, mar waa yar naxay markaa malagii tiraahda Ilaahay baa kusoo diray. Just horta kullu qof walba wuu dhimanayaa. Dee dhimashana iyadii oo la wada ogyahay inay xaq tahay la wadana dhimanaya, haddana qofna ma ogola inuu dee weli isagoon adduunyada meeshuu rabay ka gaarin inuu hore u dhinto. Marka horta waa yar naxay. Marka labaad bay noqotay haddii saa su-aasha u dhigto, waxay ahayd malaga hadduu Ilaahay kuu soo diro rajooyinkaaga kuu rumeeyo, maxaa jeclaan lahayd in lagu rumeeyo? Dee kolley horta aakhirana janno, adduuna dambi dhaaf in Ilaahay ka baryi lahaa.
Hodanay, intaad adduunkan ku noolayd, dabcan intii aad yarayd dee waabad yarayd, balse intii aad weynaatay ee aad garaadaysateed wax walba kala garatay, bal wixii kuugu la yaabka badnaa eed la kulanto haddaad wax yar nala wadaagi karto.
Hodaney, wallaahi waa su-aal aan aad u jeclaystay, waana su-aal aan ku farxay inaad weydiisid run ahaantii. Aroor waxaa jirtay aynu ka baxnay, aan joognay horta aroortii aan imaanay shaqada. Marka waxaa jirtay saadaan usoo galnay in laygu yidhaahdo, "Hodaney, saaka safar yaa loo baxay, waxaana la aadayaa Wajaale. Marka waxaan rabnaa inta aynu soo noqonayno inaynu nacam intaan tagno aan waxoogaa warbixino kasoo qaadano, just inaan soo noqono." Marka loo wariya annagaa isla soconay, then waxaan kaxaysanay baabuurkii TV-ga, waanu shaqo tagnay. Weliga waa maqli jiray shil, maqalun bay igu ahayd, laakiin wax aan life u arkay ii koobay ahayd. Marka ahaan marka anagoo Gobyarey meel yaroo la dhaho soconnaa, qiyaastii sidii lagu cabirayay meeshaas, iyo waxaan la kulanay shil ay sababeen awrar geel. Shirkaas marka wuxuu sababay inuu baabuurka intiisii hore iyo geelii inay isduqeeyaan, oo baabuurkii iyo geelii intuu u fadhiisto macnaha dhulka ku dhacay, inuu baabuurkiina galay, then wuuna dhaafi kari waayey intii hore iyo wixiina adigu isla duntay fuqa hore baabuurka. Marka taasay ahayd wixii igula yaab.
Hodanay, inta badan dadkeenu waxaa yidhaahdeen hablaha Soomaaliyeed iyagu aad bay ugu yaryihiin guusha, maxaa sababay baad is odhan kartaa?
Waa su-aal fiican Hodanay. Horta gabdhaheena waxaa markasta ugu wacan inay yar liitaan oynan hadafkooga badi soo bandhigin waa hadalka dadka ay maqlayaan iyo ku baraarugsan la'aanta aynu ku baraarugsanayn inuu qof kasta oo gabar walba inay waxa ay nafteedu raali ka tahay ay qaban kartaaba, inay u suurtagelaysaba inay qaban karto. Marka waxaa leeyahay kuma baraarugsana oo uma lahan macnaha dhaqdhaqaaq badan in haddii waxaa samaynaysa ay samayn karayso. Marka hadalka dadka ee dib u celinaya unbaa dhegtooda ku dhacaya kana awood batay hamigooda iyaga. Marka sababtaasaa kaliftaan isleeyahay inay dib u dhacaan.
Waa tahay Hodanay, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee deegaanka ka noqota camera woman ee shaqadan kaameradana ku guda jirta weli. Deegaanka aad bay ugu yar yihiin, amaba aan idhaahday maba jiraan. Miyay kugu jirtaa in aad samayso ama aad tababaro u qabato ama aad ku dhiirigeliso haweenka Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan deegaanka u dhashay inay shaqooyinkaa kusoo biraan kaamerada?
Ha, alxamdulilah, way jiraan gabdho badan oo jeclaystay xirfadda aan ku jiro inay igala mid noqdaan. Gabdho badan oo isaawacay way jiraan, gabdho badan oo caadi life isku aragna way jiraan. Alxamdulilah, imika waxaa jirta, hadda ka hor maysan jirin, laakiin imika waxaa jirta meel yar oo macnaha college loo furay oo ka international oo inama iskaashaday oo wariyaasha saxaafadeena una ay sameeyeen oo sharciyeysan.
Marka kaas imika qof kasta markuu arko wuxuu leeyahay, "Walaal Hodane, waxaa u baahnahay inaan xirfadaada kula barano." Annaguna markasta waxaan u sheegaa oo kuna dhiirigeliyaa inay intay kolleejkaa galaan, anna waxay iiga baahan yihiin ee karaankayga aan ka caawin karo inaan garab istaagayo. Marka gabdho badan oo igu xidhan way jirtaa, maasha Allah, wada shaqayn fiican naga dhexayso. Walow ay weli arday yihiin, laakiin anna waan ku tala jira insha Allah intii karaankayga inaan caawiyo si ay ugu soo gaadhaan hadafkooda.
Waa tahay Hodan, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Aan ku siiyo fursad ayaad xaggan mahad celin iyo salaan uga diri lahayd, Hodan ee.
Waxaan xagga ka salaamayaa dhammaan baxda Naba TV ee ugu horeeya adeer Cabdilaahi, Marwo Filsan, Mama Nasriin, dhammaan shaqaalaha Naba TV aan kala qaadaynin. Dhanka kale waxaan salaamayaa faamilkayga, hooyaday, habaday, aabahay iyo inta ila dhalatayba. Iyo waxaan leeyahay markaa
Annaguna intaad salaantay Hodaney waan kula salaamaynaa. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay fursadaadan qaaliga ee aad noo siisay inaanu maanta aynu ku wada falanqayno barnaamijka Hiigsiga Nolosha, goobtan aad ku sugan tahay ama aynu ku wada sugannahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha ayaynu intaasi kusoo afmeeraynaa. Intaynaan barnaamijkeena ka bixin, fiidiyowgii yaraa ee dhextaalka ahaa ee nafta dhiirigelinta u ahaa aynu soo wada daawano, waynu isku soo laabanaynaa.
Saaxiibkaygan waxaan weydiiyey, waa maxay waxa ugu adag nolosha? Wuxuu igu yidhi, waxaa ugu adag inaad qof niyad wanaagsan kula dhaqantid, isaguna uu kuula dhaqmo si qallafsan, inaad murugootid murugo aad u daran, uusanna jirin qof kula og naftaada mooyee, inaad qof u xiisid adigoo og inuusan qofkaasi nasiibkaaga ahayn. Anna waxaan ku idhi, waxaa kaloo ka mid ah inaadanba ku jirin qalbi aad wax walba u samaysay, haddana aanan kuu ogayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ugu adag nolosha in qof isagoo nool uu qalbigaaga ka dhinto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad qof u baahato, qofkaasoo aadan agtiisa waxba ka ahayn. Waxaa ugu adag inay noloshu ku ilowdo, weliba adigoo nool. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha nolosha ugu adag in lagugu qasbay inaad qof iska jaahilsiisid, kaasoo aad maalin maalmaha ka mid ah aad cisayn jirtay. Waxaa nolosha ugu adag inaad qof jeclaatid, balse aysan suurtagal ahayn inaad aragto. Waxaa nolosha ugu adag inuu qof been kuu sheegayo, adiguna aad og tahay inuu been kuu sheegayo, laakiin aad warkiisa rumaysatid adigoo u yeelaya daraadda jacaylkaad u hayso. Waxaa ugu adag nolosha in nolosha iyo waayuhu ay kugu qasbaan waxaadan doonaynin mise aadan jeclayn. Maxaa ka adag inaad dhoola caddaysid iyadoo ay ilintaaduna ku hoobanayso gudahaaga? Laakiin waxaa intaasoo dhan ka adag inaad la kulantid kuwan aan hadda soo sheegnay, balse aadan Allaah ka magangelin. Naxariistii Alle dushiinna ha ahaato.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen fiidiyowga yaraa ee dhextaalka u ahaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha. Waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha oo ay toddobaadkan marti iigu ahayd, igalana qayb qaadanaysay gabadhii u horreysay ee deegaanka ka noqota camera woman, Hodan Xasan Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa say waqtigeeda qayb nooga siisay. Dhanka kaamirada quruxda badan leh waxaa idin soo gaadhsiinayey walaalka Injineer Serabta iyo walaalkay Bila Cabdiraxmaan. Dhanka habayntu waa sidoo kale Injineer Serabta, dhanka farsamaduna waa Injineer Nuurudiin Fuaad aan idhaahdee. Intaasi baan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha. Waxaa idiin soo saartay, idin lana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Nafiyaha cilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado wixii cashara.